Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug soo gaaray musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Saadiq Cabdulaahi Dhagaqoor. Musharax madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur kusoo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaa musharaxa madaxweyne waxaa loo soo gudbiyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, iyadoona si diiran lagu soo dhoweeyey mar kale xarunta degmada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo dadka kasoo qayb galay soo dhoweynta musharaxa ayaa waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen, rabitaanna u muujiyeen musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
12kii ilaa xilligan amniga aan ku suganayno, ku sugannahay oon ku dhex soconna na siiyey. Waxaan maantay si weyn u soo dhoweynay, haddana xafladdan ku soo dhoweynaynaa mar labaad musharax madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Saadaq Cabdulaahi Xaaji Xaashi. Waxaan leenahay, mudane, soo dhowow, ku soo dhowow caasimaddii maamul goboleedka Galmudug. Waa halkaad u dhalatay, inaad ka dhex tartantana aad diyaarka u tahay. Ku soo dhowow baan ku leenahay.
Waxaa sharaf noo ah maanta magaalo madaxda gobolka Galguduud ahna caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb inaan ku soo dhoweyno musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo maanta noogu yimid magaalada Dhuusamareeb. Runtii maamulka Galmudug wuxuu u baahan yahay isbeddel, wuxuu u baahan yahay dad dhallinyaro ah, wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh.
Runta markaan idiin sheego, Saadiq, waxaan ognahay shacabka meesha uu u badan yahay ama maxaan ku soo dhoweynta shacabka ayaa lagu kala gartaa cidda guulaysan doonta iyo cidda kale. Waad ujeedaan ayraboorka intii tirsi aan ku taagnayn saaka halkii saac ayaa loo diyaar garoobay. 30 baabuur ayaa waxay ka timid degmada Caabud Waaq iyo Balanballe. Dhuusamareeb waxaa ka baxday 30 baabuur in kasii badan. Soo dhoweyntu cid ma kala lahayn sida aad og tihiin.
Soo dhoweyn kadib musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Saadiq Cabdulaahi Dhagaqoor oo bulshadii soo dhoweysay u mahad celiyey ayaa waxa uu caddeeyey ujeedka sababtay inuu isku soo sharaxo kursigan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagsan ee diiran eed iigu hagarbaxdeen iiguna soo dhoweyseen magaalada Dhuusamareeb. Hadafkeennu waxaa weeye Galmudug midaysan. Mowqifkayga iyo manhajkayga siyaasadeedna waa inii soo bandhigi doonaa maalmaha soo socda. Waxaan idin leeyahay, qorraxda ayaa wax badan joogteen, idinku daahin maayo. Aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.